Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana maalmo kor ay soo gaareen wafdi hogaaminaya guddoomiyaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Sidoo kalena ay mas-uuliyiinta halkaas soo gaaray qayb ka ahayn xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, si gaara guddiga oo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Axmed Meyre Makaraan ayaa saaka kormeer wuxuu ku sameeyey xaafadaha guud iyo waaxyaha guud ee degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona xog waraysi iyo xog waran la qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana u taagan sugidda amniga iyo sidoo kale xaqiijinta iyo difaacitaanka intaba. Sidoo kale guddoomiye Xanfaal ayaa halka wuxuu ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka hogaaminayay Korneyl Cali Xubey iyo saraakiil kale, kuwaasoo kasoo ambaxay qayba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkan usoo gaaray inay kusoo biiraan islamarkaan lasii dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Dhankiisa guddoomiyaha degmada Raagacelle Idow ayaa halka warbaahinta kulan wuxuuna ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Raagacelle, isagoo sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay warar saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada lagu baahiyey. Wuxuuna tilmaamay in wararkaasi waxba kama jiraan, cid walba ee tillaabooyinkaas qaaday markaas lala xisaabtami doono, degmadaha joogta meel kala joogta in lala xisaabtami doono, isagoo ka dhawaajiya guddoomiyaha degmada Raagacelle.
Bismi illah, alxamdulilah. Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka salaamo halkan annagoo bid qabna. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoos yimaada. Biryahan buuq badanaa ka taagnaay in nabaddiidka ayaga ahay ay soo galeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogdo waxyaabaha ku dhacaya dhegahiira oo ah Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay. Waxaan rabaa inaan idhaaho taas waa been, wax dhacay maahin, suuragalna ma ahan. Ammaanka degmada Raagaceellena waa sugan yahay iyo tuulooyinka hoos yimaada wax ku jira oo nabaddiidkaana ma jiraan. Waxaan rabaa dadyowga arrintaasu wareejinaya ayagana waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Haatan waxaan taaganahay degmada Raagaceelle dhexdeeda, bartamaheeda. Ciidamada amniga degmada iyo kuwa macaawisleyda deegaanka ayaana dadkaanu iyo deegaankaanu u kacay, ayagaana ninka la yidhaaho si taxadir leh oo dhiiranaan ku jirta u joogo bara kasta oo laga fili kara cadowga. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan uga caddeeyo inay Raagaceelle iyo nawaaxigeeda ay seef tahay, dadka ka soo jeedana aan lagu aqaanin waxyaabaha meelaha qaar laga sheegayo. Waxaan jecelnahay inay ninka la yidhaaho dadkaasu horena looguma baran, haddaana laguma bara doone. Waxaan rabnaa Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay maanta inay halkaan ku hirtaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, halkan oo ah Raagaceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmaha soo aad dib kaga bilaaban doona gulufka ka dhanka kooxda Shabaab, isla markaan la doonayo in looga saaro deegaanada ay maalmahan kusoo laabtay ku hore gobolka joogeenba. Waxaana amarkan bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa loo soo wakiishaa guddoomiyaha hore gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, kuwaasoo loo xil saara dardargelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmaha soo aadana warar weyn ayaa halkan ka maqli doontaan, halkan idinku soo baahi doonaa haddii weyne qadar. Furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe,